Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada war deg deg ah oo ka imaanaya magaalada Baydhabo, caasimadda kumeel gaarka ah ee dowladda Mayland ayaanu ku eegi doonnaa. Ku soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad warbaahinta ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qaayaal ahaw adduunyada meel walbo aad ka joogtaan, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leenahay tani waa SMC aan laydinka lahayn. Haddii codka uu fiican yahay, idinka ay dhihi doona codka uu fiican yahay, kuma daahi doono. Haddii codka uusan fiicnayna, idinka ay dhihi doona codka ma fiicna, macallinka lugeeyow, cajaladda beddel. Codka ma wanaagsan yahy mise ma wanaagsana? Hadduusan wanaagsanayn, ma wanaagsanaad leedihiin. War codku ma wanaagsan yahay mise ma wanaagsana? Good, okay, good. Baydhabo waxaa hadda ka socda shir deg deg ah kaasoo ay qaadanayaan saraakiisha ugu sarraysa Itoobiya ee ka joogta stateka Maryland iyo madaxweynaha dowladda Maryland Cabdicasiis Laftagareen iyo senatarada iyo xildhibaanada stateka ka soo jeeda ee magaalada Baydhabo ka tegey maanta u dambe, ee Xamar ka tegey oo maanta u dambeeyeyna Baydhabo gaaray. Isla markaana xildhibaanadaasi Daraawiishta kormeer ay ku samaynayeen maantay abaabulka dagaal ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo qabiilaysan ay ku soo qaadayso statekan Mayland. Anuu ma rabo macnihii shirkaasi oo hadda weli lagu jiro inaan kasii hor u dhaco, balse laakiin waxaan warkayga ku soo koobayaa, aan ku soo gaabinayaa, haddii aanay ka joogsanin xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda Daljir iyo Damuljadiid qaabka qabiilaysan ee weerarka macnihii ay u wadaan, haddaysan joojin, waxaan ogahay magaalada Muqdisho in laga qixi doono. Haddii ay adkaadaanna Damuljadiid iyo Daljir, in Baydhabo laga qixi doono. Amaa Baydhaba laga qixi amaa Xamara laga qixi, labadaasi mid ayay noqon doontaa. Shirkaasi meesha ka socdaa dambaabiirta macnihii ka soo bixi doontaa kolley mid dadka nolol u horseedi doontaa ma noqon doonto. Waxay noqon doontaa, ma arkaysa, haddaysan ka laabanin weeye Villa Soomaaliya ee qorshaha hadda ay waddo ee duulaanka ay ku tahay statekan, waxaan u malaynayaa in, ma arkaysa, macnihii laga shallayn doono ama laga qoomamayn doono. Maamulkan Allah wata, Rabbulcaalamiin ayaanu maamulka u daynaynaa, maxaa yeelay annaga addoommo la hogaamiyaan nahay. Haddaan u noqonno, ma arkayse, maanyafuulka, waxaa weerar saf ballaarana soo qaaday ciidamada Al-Shabaab oo ay amar siinayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Daljir iyo Korneyl Xasan Daahir Aweys oo aad u taqaanaan Korneyl Bagudbe, oo haatan loo dallacsiiyey darajada ugu sarraysa ee Soomaaliya, sareeye guud, isaga oo xabsi ku jiraad ogeydeen, kaartooyinka lagu dagaalamayana isaga uu ka dambeeyo, isla markaasna macnihii loo qaabilsiiyey dagaalada Puntland oo sagaashamaadkii uu ka dagaalami jiray iyo gobolkan Mayland ilaa iyo Kismaayo, lixdan gobol kaartadii lagu qaban lahaana isagu uu soo dhiraandhiriyey, milatary ahaan looga dambeeyo. Dhismaha ciidamadan hadda dhisan ee 2da sano Xasan uu joogana, yacni qaabka maxaakiimta loo dhisaayo iyo macawisleyda, fekerkaasi iyo falsafadaasi uu isagu leeyahay, taasoona ah meesha uu ka caraysan yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed marka uu idaacadda soo istaaga uu leeyahay Soomaaliya hal guuto oo toos u dagaalami kartaa maantay dowladda Soomaaliya ma lahan. Waana runtii, maxaa yeelay kaartada saaxiibkiisi hore ee maxaakiimta iskula jireen laakiin ay ku soo kala jabeen ayaa lagu dhiqayaa, ma arkayse, macnihii hawsha. Haddii aan soo gebagabayno si kooban, waxaan rabaa inaan sawir kooban aan kula wadaago beenta iyo brobagandada baraha bulshada lala wareegayo iyo in ay wax kama jiraan ay tahay waxa ummadda loo sawiraayo iyo sida xaqiiqada ay tahay. Marka maxaa ummadda Soomaaliyeed beenta loogu sheegayaa? Xasan Sheekh Maxamuud sooyaalkiisana sooma ahan ninka yacni ee Soomaali Galbeed Etoobiya ay ka tirsan tahay, madaxweynihii ugu horreeyey yidhi Soomaan. Xasan Sheekh Maxamuud sow ma ahan ninka, ma arkayse, macnihii taangiyadii Soomaaliya ay lahayd ciidamada xoogga ku burburay Kaaraamadho iyo meeshaasi marka la geeyi yidhi way gardarnaayeen, dhul Etoobiyaan bay ku soo duuleen, daalimiin bay ahaayeen nimankan meesha ku soo duulay? Ninka dhahaya sow isagu maahan? Xasan Sheekh Maxamuud sow ma ahan ninka Jigjiga ku soo dhaanteeyey? Xasan Sheekh Maxamuud ninka Mella Zanaawi markuu geeriyooday u baroor diiqaayey, ooynayey ma yahay mise ma ahan? Xasan Sheekh Maxamuud sow ma ahan ninka TPLF teeramkii hore la shaqaynayay, haddana markuu soo noqday saraakiisha TPLF ee Tigreega ah maalmo isagoo jooga baasaboor diblomaasi ah uga goynayay magaalada Muqdisho, oo weliba Mahad Salaad hotel uu adeerkiisu leeyahay, ma arkaysa, macnihii soo dhoweynaya hoteelkii Mahad Salaad uu ku qaarajiyey Genaraal Galaal? Dadku ma oga taasi. Cali Mahdi, Xasan Sheekh Maxamuud haddii la yidhi Cali Mahdi dil si aad noogu xaqiijisid inaad daacad noogu tahay haddaan Habargidirnahay, markii kursiga la saarayay oo Cali Mahdi sunta u dhiibaayey oo Habargidir ay u keentay, waxaad ma og tihiin in Genaraal Galaal oo Hotel Afrique hotel la yidhahdo lagu weeraray oo dhul dowladdu ay lahayd ama danguud Mahad Salaad iyo adeerkii ay ku dhisteen macnihii hotel, hoteelkaasi Genaraal Galaal lagu dilay? Galaal in, ma arkaysa, macnihii Mahad Salaad inuu ka dambeeyey qaarijintiisii. Sabab Cali Mahdi garanay, Cali Mahdi caqabaduu Habargidir ku yahay, kursi ma rabta, Cali Mahdi dil, saasay ahayd. Habargidir caqabad, Xasan Sheekh Maxamuud kursigiisii caqabad waxaa ku noqday Cali Mahdi, xujaa looga dhigay. Waa yahay. Genaraal Galaalna sababta loo dilay maxay tahay? Maxaa yeelay Mahad Salaad oo u arkayey Genaraal Galaal, ma arkayse, inuu cadow yahay. Sabab cayr bay isla yihiine. Maxaa yeelay ninka kaartada u dejinayey Ehlusunna Waljamaaca nimanka ay dhahaan ee ka dhisan gobollada dhexe wuxuu ahaa Genaraal Galaal. Marka Genaraal Galaal maadaama Ehlusunna Waljamaaca dadka kaartada u dejiye uu ahaa ay ka dambeeyeen, de Mahad Salaad walaalkiisana yaa dilay? Ehlusunna Waljamaaca dishay. Mahad Salaad Maxamuud Salaad yaa dilay? Walaalkiisii ka weynaa oo amiirada Al-Shabaab ka tirsan markay soo weerareen Guriceel iyo dhulkaasi, isaga iyo Timijilic nimay dhahaan oo Mursade ah oo amiir Al-Shabaab ahaa, labadoodaasi yaa meesha waray? Ehlusunna Waljamaaca. Qoorqoor markuu yimaaday Ehlusunna uu la dagaalamayay, waa tii Mahad Salaad Qoorqoor oo Nabad iyo Nolol ahaa uu taageeray, uu ku taageeray la dagaalanka Ehlusunna Waljamaaca. Marka baasha sidaasay u taxnayd silsiladda, iyadoona waxna lagu darin waxna laga jarin, nacaybna aan ku jirin xaqiiqada. Marka walaalayaal, Shabaabkii soo weerar tegay caawa Maanyafuulka magaalada Baydhabo weerar ku soo qaaday, saf ballaaran bay ku soo qaadeen. Waxay is yidhaahdeen meeshaan ciidamada qaybta lixdamaad waa laga qaaday, Xamse Cabdi Barre ayaa qaatay ee ka faa'iidaysta oo, ma arkaysa, macnahe howlgeysta. Hal xaba kama fiigin meydadka haddaysan soo bandhigin mooji, meesha dowlad baa joogta, laakiin wuu caddad dhaafay, hal kama noqon. Ciidamadii Hawiye ee Shabaabka ahaa meeshaa la wada waray. Maanyafuulka caawa waxaa weeye waraaba hadduu yimaado wuu ka dhargayaa hilbaha bani aadamka cunaa. Meydadka sidaasay u taxan yihiin. Dagaal waxaa ka dhacay caqliga bani aadamka uu diidayo, laakiin dhulka la dhigay, Daraawiishtaa dhulka dhigtay. Waxay islahaayeen ciidankii qaybta lixdamaad way baxeene ka faa'iidaysta, sida Baraawa loo soo weeraray maaragtay. Dhulkaa la dhigay, dhulka halkama fiigin. Intaasaan idinla wadaagi lahayn shirka ka socdaa magaalada Baydhabo. Shirkaasi miisaankiisuu culus yahay. Haddii Masar Muqdisho lagula shiraayo oo sideetameeyo sirdoon iyo dharcad ay joogaan, saraakiisha sarsare ee Masar loo soo diray si ay u sahmiyaan meeshii laga geli lahaa ee istaydyadan iyo Etoobiya. Haddaba haddee Baydhabona waxaa weeye shir aan loo kala kicin bay ku leeyihiin Baydhabo. Waxaana meeshaasi maalmihii u dambeeyey la keenayey hub aanan garanaynin waxaan ku sifaynayo. Annaga Soomaali haddaan nahay hubkaan isku dili jirnay hub aan ahayn baa la keenay meesha. Kaan isku dili jirnay hub ka duwan ayaa soo gaaray magaalada Baydhabo. Marka aniga xataa waa arkay, laakiin hubkaasi hadde maba aqaanba, Ilaahay baa ila og. Shaygaadan aqooninna in lagu dambaaba ma ahan. Marka sidaasi awgeed Etoobiya lala diriro, haddana caawa Villa Soomaaliya in Etoobiya macnihii wiil Etoobiyaan ah uu dhex joogo uu tegey maantay, markhaati ah ka tihiin wasiirka arrimaha gudaha dibadda Soomaaliya inuu ku soo dhoweeyey eeraboorka aad u jeedeen wiil Etoobiyaan ah, mikrofonka intuu soo qabsadana uu ku leeyahay Etoobiya ha lala diriro haddii macnihii Lafta Gareen iyo inta lamidka ah.
Ay naga oggolaadaan, ma arkayse, inaan addoonsanana, ma arkayse, waa wadaniyiin. Haddii Itoobiyaanka ay la shaqaystaan, miladeenna ay diidaanna, waa ay dhashay Digil aw Miriflaha, ma arkayse, waa cadow, waa Soomaali ma ahan. Itoobiyaankii oo shalay 1997-dii ay ka soo dejiyeen Marka, isla markaana ay ku dileen Baydhabo iyo, ma arkayse, Xudur ilaa iyo Dhanqooq ilaa iyo Dhiilbakool ilaa iyo Tiyeglow la garanayo tay dhigeen. Marka sidaasi awgeed la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan. Wakhtigay shaqayn jirtay Lafta Gareen baa soo gebagabeeyey. Wuxuu yidhi: "Aabbahaa maxaa dilay? Kud. Aabbahaa maxaa dilay? Kud." Xisaabta meeshaasay taagan tahay, buu yidhi. Maantay la isuma dowladayn karo, been la isuma sheegi karo, la iskama daba wareegi karo. Xisaabta cayriinka waa in lagu kala baxaa. Bartaasayna taagan tahay. Barta ay ka ololi doonto waa barta ay ka bannaaxinayso gobolka Shabeellada Hoose, halka loo yaqaano Lambar 50, Ceelwareegow, Sibiid iyo Caanoole. Astayso dhulka Sibiid iyo Caanoole, dhulkii Brofesor Dalxa uu ka soo jeeday, ma arkayse, Afgooye ilaa iyo Basra, ilaa iyo afka Balcad, ilaa iyo Marka, ilaa iyo Baraawe, ilaa iyo kusoo gooy Qoryooley, ilaa iyo, ma arkayse, macnihii aagga loo yaqaano, ma arkayse, Awdheegle, Beriire. Bartaasi meydad fara badan waa in laga baaraa, sidii gumaystaa markuu soo weeraray dhulkan macnihii ay ugu dagaalameen Digil aw Mirifle iyo Biyamaal ilaa iyo Lafoole lafihii, taariikhdu sida ay qorayso. Marka sidaasi awgeed, macnihii haddii Muqdishow ciidamo beelaysan la damcay in lagu gumaado, macnihii state dhisan oo sharci oo maamul ah oo macnihii stateyada Soomaaliya ka tirsan qabiil ahaan loogu duulayo, oo ummadda ay u wada jeedo, caalamkana uu u jeedo, dadku ay wada arkayaan, Soomaaloo dhan markhaati ay ka tahay, la aado, waxba kama duwanaan doonto Caydiid oo Soomaaloo dhan wata, Hawiyana wata, Salballaar la baxay huwantiisii, duulaan ku qaaday habeen madow 9:30 u guureeyey Baydhabo, 3da habeennimona, ma arkaya, maanyafuulka istaagay, Baydhabo qabsaday, Bakool ku daray, iyadoo Raxweyn fara badan ay caawinayso. 4 sano kadib, macnihii dagaalkii dhacay taariikhda la ogyahay, meesha loogu soo qooyey, lagu soo afjaray, ay soo afjareen wiilashii beerka madoobaa, geesiyaasha ururka RRA, oo markii ugu dambaysayna xitaa gobol kale aanay ku duulin, degmo kale aan ku duulin, oo bartaasi loogu soo qooyey, ay oggolaadeen federaalkii aanay oggolayn in ay sandulla ku oggolaadaan. Cabdilaahi Yuusuf iyo Shaati Guduudna ay ugu dhammaystireen dhuun BM in ay ku liqsiiyaan federaalkay diidanaayeen. Waxba kama duwanee tii hadday ka daran tahay, iyadoo Raxweyntu ay haysato luubaantii Turkiga iyo saamshuutaro casriya iyo hub aanan garanaynin, baqaar 40 sano xidhnaa oo hadda loo ballaqaayo, baranbaraba ha uga soo baxdee. Marka si kastoy ahaataba, waan ismacsalaamayn doonaa haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Liveka waan kasii bixi doonaa. Baydhaba cawada meyd fara badan baa yaalla duleedkeeda oo ay soo weerar tageen Daljir iyo Damuljadiid, ma arkaysa, iyagoo gafuurka soo duubtay, doonaya inay ka faa'iidaystaan. Haddaba Aadan Madoobe oo ah guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo u dhashay Mayland, iyo macnihii Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo u dhashay Mayland, iyo Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo u dhashay Mayland, iyo ninka la yidhaahdo midka afraad iigu dar, waxaa weeye macnihii waa Robow, waa Jaamac, waa Aadan Madoobe, mid kalea jira afaraad. Waxay afartaasi qaban karaan jawaabaan ka rabnaa. Haddii Afgil iyo Mirifle hadday afartaasi u qaban karaan, iyo haddii afartaasi qofood ay u qaban karaan Digil iyo Miriflahan ballaaran, farda la isugu joogo la isuguma faano waay. Haddiiba Taliye Shub oo u dhashay Raxweyn, ninka la yidhaahdo Aadan Madoobe oo u dhashay Raxweyn, iyo Jaamac oo u dhashay Raxweyn, iyo Mukhtaar Robow oo u dhashay Raxweyn, haddii macnihii Hawiye ay u qaban karaan Digil aw Mirifle, kuwo iyaga ka badan ayaa u qaban waayey 4 sano lala dagaalamay dadkan oon hub haysanin, diyaarsanayn, ciidan aan ahayn. Macaadallaahi maantay oo adduunyada hal guri ah, Raxweyn oo dal iyo dibad joogta, 70,000 oo askari u tababaran, dugsiga milatariga Itoobiyana uu Baydhabo uga furan yahay, ilmo Raxweyne ah, de Masar oo dooman iyo maraakiib lagu keenay, ku adkaysta meeshaan madaxyo badan oo qoyan ha qalalaano, ama ha laga guuro Baydhabo, Adhisababa ha la geeyo, ama Xamar ayaa Qaahiro tegi doonta. This is what I know. Intaan ogahay waa intaas. Kolley shirkaasi Baydhabo caawa ka dhacaya.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii ma hurdi doonaan. Wixii ka soo baxana macnihii maba idiin sheegaayo aniga, laakiin waxaan kuu sheegayaa shirkaasi inuu ka duwan yahay shirarkii hore ee dhici jiray. Nin walba geedka aagaadha marka miro ka gooso. Armaa ciidamadan meesha lagu soo guraayo hadhowdii sidii Iidaale iyo Daynuunay noqotaa. Markii Adhisababaan ku tukanayna Hawiye ay dhaheen taangiga Itoobiyaanka markii ugu horraysana uu ku kala wareegay lambar 4. Armay noqotaa, armay noqotaa. War hooy maa laga joogo, war hooy maa laga joogo, war meel aan laga soo celin doonin bay tegi doontaa baasha. Waa la iska warsan doonaa. Dulmigan cad inay iska qabtaan armay roon tahay beesha Hawiye. Intaasna waxaa weeye naseexadii dheh. Nebi Maxamed kama daalin naseexo. Macnihii Nuuxna 950 sano calayhi salaatu wasalaam ayuu dhawaaqayay. Kelmadda Nuuxna waa dhawaaqa dheerida, qaylada waay, kii qaylada dheeraa. Laakiin xaqa inaad ku qaylisidaa fiican, xaqdaro inaad ku qaylisidaa daran. Sheekadu waxay noo taagan tahay marka, ma arkaysa, macnihii wadaniyadda beenta ah. Xasan Sheekh Maxamuud madaxtooyada Etoobiyaanuu la joogaa maantay. Baydhabana wuxuu leeyahay aan ku shaabadayna Digil iyo Mirifle iyo hoggaankooda inay Etoobiyaan yihiin, cadow ay yihiin. Bal adiga meel isu dhig ninka soo kaxaystay faraacinta Itoobiyaanka. Nebigaaba u duceeyeyba. Asxaabada ma Masaray aaday markii la soo eriyey Quraysh mise Etoobiyay aaday? Rasuulkaa yidhi, macnihii boqor waxaa jooga calayhi salaatu wasalaam aan dadka dulmin, aada meeshaasi. Gabdho iyo wiilal asxaabtii Nebi Maxamed caley baa meeshaas tegay, ku badbaaday. Masar maxay u tegi waayeen? Taariikhda lagu yaqaana Masar waxaa weeye in gabadhii dhashaa wiil la gowrici jiray. Nin dhihi jiray aniga ayaa ah rabbiga ugu sarreeya, yaa ka dembi badan nin joogay baan ognahay. Marka in Masar macnihii xukuumadda maanta joogta Siisi oo culimadii laayey oo dadka laayay nalooga dhigo, ma arkaysa, macnihii dowlad muslin ah, Itoobiyana macnihii Kristan ayaa soo duusha nala dhaho, haddee xuquuqul jiiraan baanba ilaalinaynaaba hadday sidaas tahay. Arma Soomaalinimo la doonaya? Soomaalinimo haddii la doonayo, niyow ajanabiga oo dhan aan iska dhaafno. Burundiga, Ugandheeska, macnihii Jabuutiyaanka, Masarka, kuwa hadda lasoo wado, maxaa Itoobiyaanka, armaan iska dhaafnaa Soomaaliyey? Annagaa walaala ah, innagaa walaala ah, innagaa dhalanay dal iyo dibad, annagaa wax isu ah. Armaan xiqdiga, qabyaaladda, sinaan la'aanta, radidiilada, ma arkaysa, macnihii diinxumada armaan ka baxnaa, armaan walaalo noqonnaa. Geeljiro geelu waa uu wada jirtaa, wuuna kala jirtaa. Nin walba gurigiis iyo deegaankiisii macnihii intuu ku ekaado, walaalow bay arrinta ku roon tahay. Walaalow, armaan dalkan ku wada wadnaa oo libdhan raba oo macnihii degi raba, doontiisu ay baxaadegayso. Haddii sidaa la waayo, nidaam federaalka uu hirgeli waayo, ana adiga anaa kaa sarreeya, adna muwaadinka hoosaa tahay, dee 60 sana macnihii wax lagu soo gaari waayo, burbur laga helay. Haddii taas la waayo, haddee wadaniyadii beenta ahayd oo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu noo sheegay tiibaa bilan oo annagana aan ka samaynay, aniga nafsadayda aan ka sameeyey habeen laba habeen ka hor heestii ereyada afkiis aan ka helay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Ilaahay ha xifdiya adduun iyo aakhiro geesinimada. Waxaan leeyahay Taliye Shub iyo odayaasha lamidka ah ha laga qabto odaygaasi. Taliye Shub ayaa ugu daran, ha laga qabto. Odayaasha Digil iyo Mirifle waxaan leeyahay Aadan Madoobe ka qabta Digil iyo Mirifle. Waxaan leeyahay Roobow ka qabta, Jaamac ka qabta. Dadkaasi annaga meesha ma geysanin, Hawiya keensaday, meesha geystay. Dowladdana waxbaa la isku dardarsaday baa la yidhi. Hawiya ma ogolaanayaa maantay haddaan anigu Aadan Ingiriisa, madaxweynaha Soomaaliya aan ahay, anoo Digil aw Mirifle ah, in aan Hawiye kale bannaankaas ka soo kaxaysto anoon Hawiye la tashanin oo wasiirre aan uga dhigo, aan ku shaqaysto? Hawiye ma ogolaan lahaa. Taasi cid yeelaysaa male. Roobow wasiir ha noqdo, looma diidana. Aadan Madoobe ha noqdo, Jaamac ha noqdo, laakiin waa in ay ka soo go'daa macnihii gargooyayaasha reer Mayland. Malaaqyada waa in ay soo qortaan iyo dowladda Mayland matalaadda shacabka la matalayo. Waa in dowladda annaga intaanaan ku leenahay idinku darsanay, idinkuna intiina ku darsada. Sidaa waa inay noqotaa wadaniyadda beenta. Haaha, Villa Soomaaliyan Itoobiyana jooga caawa, horaana bunan wateed ah loogu cabi jiray.